Asalaamu calaykum ikhyaaray, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Baryahan waxaan ku suganahay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Sidaad arkaysaan, waxaan joogaa bannaanka hore ee maqaayadda Maandeeq oo ku taalla magaalada Istanbul. Waxaa ila taagan saaxiibkay Xasan Fahad oo ka mid ah mas-uuliyiinta maqaayaddan Maandeeq oo halkan ku taalla. Waxaan ogaan doonaa bal waxyaabaha laga hela maqaayadan iyo sida Soomaalidu ay uga faa'iidaysteen. Xasan, soo dhowow saaxiib.
Aad u mahadsantahay. Kusoo dhawaaw ayaan le Maandeeq Restaurant Istanbul. Waa baryaan Istanbul baa nala joogta. Kusoo dhawaaw Maandeeq Restaurant Istanbul. Waa maqaaxida keliya ee Soomaaliya oo ku taal magaalada Istanbul, oo wax walba, cunto nooc walba laga heli lahaa, haddii Soomaali ahaan lahayd, haddii cunto Carab ahaan lahayd, cunto Itoobiya haddii ahaan lahayd. Dabcan gudahan markaan tagno wax walba waad arki doontaa. Waa maqaayadda keliya u taagan qof walba oo Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed magac Soomaali magac ku leh inay halkeen magaalada markay yimaadeen ay ku soo dhaweeyaan, ku martiqaadaan, u yeeraan, halkan ay keenaan. Marka qof walba martiya oo adiga aa ka mid tahan Istanbul markuu yimaado saan oo kale ugu soo dhaweyn doonaa. Mar dhow insha Allah gudahan geli doonaa, wixii ka jira waa soo arki doontaan. Soo dhawo.
Waxaan jeclahay saaxiibayaal inaad na soo raacdaan hadduu Alla idmo oo aan maqaayadda gudaha u galno. Waadna arki doontaan adeegyada meeshan ka jira iyo sida dadka Soomaalidu ay uga faa'iidaysteen waddankan Turkiga oo ganacsi ballaaran ay ku hayaan.
Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya.
Waxaa nala jooga Cabdihani Xaashi oo asagana magaalada marti ku ah. Cabdihani, kusoo dhawo. Marka adigana waan ku sugaynaa insha Allah. Habeenkaaga waa nagu leedahay, habeen alla habeenka firaaqada aad leedahay adiga noo soo sheeg, waan ku sugaynaa insha Allah. Soo dhawo, hay soo dhawo.
Nasiib wanaag, maanta waxaan kusoo beeganay xilli uu halkan joogo wasiirka duulista iyo hawada Soomaaliya oo isna safar ku jooga waddanka Turkiga, kana mid a dadka lagu casumay maqaayadan oo halkan ku sugan. Marka la socda barnaamijka hadduu Allah awoodin ogolaado.
Wax qurbaha ku dhow joogna Turkiga, maadaama ayna Soomaalina waa iska qurbo, laakiin haddana joogna guri Soomaaliyeed, maqaayad Soomaaliyeed oo haddana mateli karta runtii inay tahay meel Soomaaliyeed. Waxaad tegaysaa wadamo badan oo wadamada aada u horumaray.
Wallahi kolley annaga qof walba ganacsiga siba u arkaa. Annaga maqaayadan waxaan is arkaynay hal sano ka hor aan daraasad sameynay. Daraasadda 2018-kaan bilaabnay, 19-kiina soo gabagabeynay, 2020-kiina shaqadii ayaan bilaabnay. Hadda bishii lixaad ay furan tahay maqaayadda. Waan rajeynaynaa in baahi badan ay dabooshay sida anagu u aragno kulley, laakiin annaga waxaana qiimeyn karo dadka banaanka imaanaya, macaamiisha arkaayo. Laakiin waan rajeynaynaa waddankaani inuu u baahan yahay maqaayad u baahan tan iyo mid kale oo sidaan kasii fiican hadii loo heli karo.
Culayska markay leedahay qaabilaadda mas-uuliyiinta iyo Soomaalida timaado oo halka soo aada, bal in looga warramo.
Wallahi qaabilaadda hadda waxay ku xirtaa sidii horta ay xiriirka maqaayadda ula leedahay jaaliyadda iyo dadka imaanaya, mas-uuliyiinta ay u dareemayaan ixtiraamka u hayaan, iyo mar koowaad saad qofka koowaad usoo dhaweyso qaabilaadda. Laakiin qaabilaadda qof madaxa inuu yimaado oo haddana hore madaxweyne soo noqday ama wasiirro soo noqdeen inay yimaadaan oo qaabisho wax dhow ma ahan. Laakiin haddana insha Allah ilaa qaabilaadii 12aad aan sameynay oo maqaayadda, waan rajeynaynaa inaan loo arkay inaan wax kasoo bixi karno.
Maxaa rajaynaysaa mustaqbalka marka? Hiigsigeena muxuu yahay?
Higsigeena wuxuu yahay in Maandeeq ay u gudubto hotel inay yeelato insha Allah.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Maqaayadda Maandeeq maaragtay waa aad uga faraxsanaa daaran aad nahay reer Istanbul. Maamulaha iyo maxaan lahaa dhammaan waa uga mahad celinaynaa in ay noo sameeyeen maqaayad saan oo kale. Runtii waxaa loo qabay baahi aad u weyn. Waa mahadsan yihiin, aad ay u mahadsan yihiin.
Reer Maandeeq zaka gooladu ku jira. Maandeeq waa tagtay saaxib, ninkii ka maqlay u taallaa.
Sidee u aragtaa Maandeeq?
Maasha Allah, Maandeeq way tagtay. Waa maqaayadii ugu horeysay Soomaaliyeed ee Istanbul laga furo. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan leenahay Soomaalida Turkiga imaanayso, gaar ahaan Istanbul imaanayso, kusoo dhawaada Maandeeq.
Maxaa leedahay reer Suudani saaxiibada?
Waxaan leeyahay ni välkomna komma hit Maandeeq restaurant. Inta Swedish ka fahmayso way kolley intaas ku socon.
Inta Hindidana la hadlayo.
تكلم المنديق restaurant مطعم كثير كويس، ونحن مستعدين لتقديم كافة الطلبات من المنديق إلى الباسطو إلى الطعام الأريتيري، وإن شاء الله تجدون المتعة والطعام الجيد في منديق restaurant.
ايش تقول لك الصوماليين اللي موجود برا الخارج تركيا؟
نخبركم بأن المنديق restaurant مطعم راقي جدا ويقدم من طعام من أفضل الأطعمة، ونتمنى قدومكم ل restaurant منديق إن شاء الله.
ايش الطبخ اللي عندكم الصوماليين واليمنيين وليش عندكم؟
عندنا منديق، عندنا فينو، كافة أنواع الباستا، باستا فينو، باستا ترتيلي، في بلابار، في عندنا اللحم الصومالي، في عندنا اللحم الصغار، جميع أنواع الأطعمة.
كيف تتعامل مع الصوماليين؟
التعامل مع الصوماليين بكل أريحية وشفافية، و يعني دائما نقدم لهم طعام الذي يطلبوه.
تسلم لي.
الله يسلمك يا رب.
Wadankiisa uu shaqeeya wadaajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wadaajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, wada jirano, aan isweheshano, wada jirano.
Maandeeq nooga sheekay maanta. Maandeeq cuntada cuntay iyo cuntada ilaa Norway safartaan lah.
Maandeeq, Maandeeq mankay
Maanka deeqday. Ay.
Mankay deeqday.
Muufo, macsara, moos.
Muufo, macsaro, moos, malaay iyo maandeeq.
Injineerka saaxiibkay Abaadir waa kanaa.
Runtii Ha Noolaato waa shakhsi u baahan ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay Ha Noolaato.
Ha Noolaatana waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed.
Ha Noolaatana waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed. Waa taariikhyahan, waa nin jecel horumarka ummadda, waa nin jecel in Soomaalidu ku weyn tahay. Waxaan leenahay Ha Noolaato ayaan leenahay. Walaalkay qaali, Allah ku sharfo.
Waa tahay saaxiibayaal, barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa safarkeennii aan ku joognay maqaayadda Maandeeq oo casuumaad wanaagsan noo samaysay. Waa anigoo Ayaanle Xuseen Cabdi iyo
Iyo walaalkiin Ismaaciil Cabdi Cali sidaa iyo nabadgelyo.
oo idin leh
Noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato, ha noolaato.